Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roona. Waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday in ay gudaha u gashay caasimadda labaad ee dalka Ukraine. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa gaashaanka u daruurtay in ay wadahadallo la gasho dowladda Ruushka, xilli dadkii u qaabilsanaa wadahadallada Ruushka ay gaadheen Brussels. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daqiiqadaha soo socda aad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhawow. Bal ugu horeyn, maxaa u dambeeyey? Halkeese la kala maraya?
Aad baad mahadsan tahay Elisow. Dagaalku wuxuu galay maalintiisii afraad. Ruushku caasimadda dalka Ukraine ee Kiev wuxuu ka wadaa dagaal xoogan, walow saaka subaxnimadii hore dowladda Ukraine bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in ay xasuuqday ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsanaa ciidamadii kusoo duulay dalkooda, waa sida hadalka u dhigane. Waxaana la arkayay saaka meesha ugu weyn ama dhaamka ugu weyn ee shidaalka lagu kaydiya dalka Ukraine oo halkaasi gantaalo lala dhacay oo gubanayo. Iyo sidoo kaleeto waxaa la arkayay caasimada dabaqyada dheerdheera oo dhulka lasoo dhigay, magaaladii oo aad moodo in dagaalku uu ka socday in ka badan 30 sano camal, sidii dagaalka Soomaaliya oo kaleeto. Waxaa kaleeto uu Ruushku uu sheegay inuu gudaha u galay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, halkaasi oo iyadana la sheegay in ay ciidamada taangiyada dagaalka iyo sidoo kaleeto ciidamada sida gaarka u tababaran ee Russia ay ku sii siqayaan gelitaanka gudaha magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Waxaana halkaasi ka socdo dagaalo ay iskaga hor imaanayaan ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleeto kuwa Russia ee duulaanka ku qaaday magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen wasiirka arrimaha gudaha la taliyihiisa iyo sidoo kale saraakiil kaleeto oo ku sugnaa ama la hadlay warfideenada dalkaasi Ukraine.
Waa tahay in dowladda Ruushka ay xilligan haddana mar kale ku baaqdo in wadahadal ay la galaan, dhinaca kaletana ay Ukraine diido wadahadaladaasi, maxay lagu fasiri karaa bay kula tahay?
Arrintani horta waxaad moodaa in xataa qolada u kala dabqaadaysa labada dowladood ama labadan dale hadda isdagaalayo aysan laftirkooda ka ahayn wadahadalada ayna dhab ka ahayn, oo Ukraine dhag wax loogu sheegayo, dhankan kaleetana aad mooda Russia in iyadana wax loo sheegayo. Ta kaleeto wadahadalladan laftirkooda ayaan ahayn kuwo meel sii dheer aan gaadhsiisanayn. Wadamada inta badan Ukraine hadda gadaal ka taagan ama taageero waxay ku baaqayeen in yacni dagaalku wuu dheeraan karaa, laakiin in madaxweynaha la badbaadiyo, in madaxda dalkaasi la badbaadiyo, waxyaabo noocaas ayay inta badan ku baaqayaan. Halka dhanka xulafada la safan Russia ay ku baaqayaan intooda badan in madaxweynuhu uu xilka iskaga tago, kadibna militariga iyo sidoo kaleeto dowladda Russia ay wadahadal furaan. Marka wadahadalladan laftirkooda qaabkii loo wajihi lahaa ayaad moodaa in aan loo dhanayn. Walow saaka subaxnimadii hore wafdi ka socday dalka Russia ay gaadheen magaalada Brussels, oo dhanka Ukraine ayagu ay iska diideen in ay wada hadal la furaan dhigooda dalka Russia. Waxaad moodaa hadda dagaalka cidda ku jabtay ama lagu burburiyey inay yihiin Ukraine, inay hadda hadalkan wadahadalka ay diidaanna aad moodaa inay tahay arrin laga baaqsan kare.
Waa tahay, kaydadkii shidaalka ee Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in gantaalo lala dhacay. Maxay tahay sababta ay u beegsanayso Ruushka xarumaha muhiimka ah ee dalka Ukraine?
Horta Ruushku markii ay soo galeen ama Ruushku markuu soo galay dalka Ukraine, markii meesha ugu horreysay ee uu ka bilaabay in uu qabsado ama uu burburiyo waxay ahayd xaruntii raadaarada ee diyaaradaha laga hagayey, iyo sidoo kaleeto xaruntii dhannayd ee kaydka hubka dowladda Ukraine ay taale ayuu qabsaday, sifa ayn wax uga imaanin ama diyaaradahooda ayn dhib usoo gaadhin. Marka Russia marba marka dambeysa waxay beegsanaysay meelaha muhiimka ugu ah dowladda Ukraine, ayadoo qabsatay 11 garoon oo dalka Ukraine laga leeyahay, ama ha noqdaan kuwa local ama ha noqdaan kuwa international, hadday rabaan ha ahaadaan kuwo diyaaradaha qumaatiga u kacee dalka Ukraine kuway ka duulayeen ha ahaato. Waxayna burburiyeen diyaarado militariga dalka Ukraine ay lahayeen oo garoomadaasi qaybo kamida ku sugnaa ayaa dhulka lala simay. Marka Russia waxay u diyaar garoobeysay inay Ukraine burburiso muddo gaadhayso 9 sano ayay usoo yani ay rabtay oo ay ku fikiraysay inay burburiso. Duulaankeedina waxaad moodaa wejigii koowaad in ay yani ku guuleysataa la dhihi karaa.
Dalka ama dadka reer Ukraine weli waxay ku jiraan qixitaankii ay ka cararayeen madaafiicda ku hoobanaysa dalkooda iyo guryahooda. Waxaana hadda la sheegayaa in dad aada u tiro badan oo gaadhayo 2 milyan ku dhow inay gaadheen wadanka Poland iyo wadamada dariska la dalka Ukraine. Russiana weli ciidamadeedii ayay kusii daabuleysaa gudaha magaalada Kiev iyo sidoo kale magaalooyin muhiim ah oo ay rabto in halkaasi ka sifayso madaxda ku hadhay ee dalka reer Ukraine.
Waa tahay, Ruushka ma waxa uu doonayaa keliya inuu wadankan burburiyo oo kadibna ciidamihiisa la soo baxo, mise waxa uu doonayaa inuu wadankan burburiyo islamarkaana uu qabsado? Haddii uu doonayo wadankan inuu qabsado, maxay u taraysaa wadan uu burburiyey, guri uu dumiyey, inuu qabsado?
Horta arrintani waxaad moodaa inay ka weyn tahay wadan baan burburinaya kadibna waan kasoo laabanaya. Arrintu way ka weyn tahay. Meeshan waxaa jiro masiir dhuleed iyo dadeed baa jiro. Russia arrinta ay ka rabto waxaa weeye meeshani wadankan waa wadan daris la, waana meesha kelita ee looga soo duuli karo Russia. Marka istaraatiijiyadaas asagoo ilaashanayo ayuu rabaa in ay noqoto meeshani, xataa hadday wadan ay dib u noqoto, wadan madax bannaan ay sidiisii ay ku laabato. Russia waxay rabtaa ama uu rabaa Ruushku in yacni asaga meel uu u yeedhiyo ay noqoto oo wixii asaga uu rabo unbasa laga fuliyo. Halka hadda madaxweynahani marka uu qabsaday, madaxweynaha Ukraine uu xilka la wareegay, wuxuu bilaabay inuu ololeeyo NATO iyo sidoo kaleeto wadamada inta badan mucaaradka ku ah dalka Russia. Taasi ayaana sababtay in lagu soo duulo wadankiisa oo la burburiyo. Arrintaasina waxaa ka digay madax hore oo reer Ukraine oo iska diiday in ay NATO ku biiraan ama wadamada reer galbeedka ee Russia kasoo horjeedo ay ku biiraan. Marka arrintani in badan ayaa looga digay, laakiin waxaad moodaa in ay noqotay midii ay ku fashilmeen maanta laguna burburiyey. Marka Ruushkuna wuxuu rabaa, dadka siyaasadda Russia u dhuundareele intooda badan waxay ku soo celcelinayaan in Ruushku arrinta kalita uu ka rabo Ukraine ay tahay, Ukraine bes amahe wadamada xataa ka go'aya kuwa Midowda Soviet ka tirsanaa, inuu dhammaan uu kusoo celiyo jaabkiisa ayuu rabaa.
Waa tahay, wadamada bariga Yurub ku yaala oo idil ma waxa uu doonayaa in aysan NATO ku biirin? Wadankii damcaa inuu NATO ku biirana inuu burburiyo sidan oo kaleeto ayuu doonayaa?
Dabcan waa sidaa u sheegtay. Hadda waxaan maqlayay digniino loo dirayo wadanka Sweden iyo sidoo kaleeto wadamo darisla oo halkaasi uu leeyahay yani wax tilaabo ood qaadi kartaan ama NATO hadalkeeda maba soo qaadi kartaan uu leeyahay ee jirto. Sidoo kale hadda saaka waxaan arkayay markaan hadda warkaan soo akhrineynay wadanka Finland oo xidhiidhka u jiray Russia, wadamada laftirkooda uu Ruushka u dhaarsan yahay ayuuna kamid yahay. Marka wadamada yararka ee dhan ee bariga dhan ku yaala Yurub waxaad moodaa in ay godbiyo ugu galeen. Haddii arrintan hadda Ukraine sidan looga aamusana, kolba wadan unbaa lagu duuli doonaa.
Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegmaysaa in bariga Yurub ay colaado ka aloosmaan, iyadoo aan ognahay in lagu jiro qarnigii 21aad oo adduunku uu maaragtay ku tartamayo maskax iyo qalin?
Arrintani waa arrin dadku inta badan ay ama su-aalo la isweydiinayo oo dadka hadda siyaasadda hadda ka aloosan bariga Ukraine markii loo fiiriyo waa arrin isweydiin mudan. Xilligani ma ahayn in dagaalkan uu kusoo beegmo ama uu ka bilowdo bariga Yurub, laakiin waxaad moodaa wadamada isku magacaabay gaashaanbuurta NATO oo baryahan loolan weyn uu ka dhexeeya iyaga iyo Ruushka inay yani ay u sacbatumayaan wadamada yararka ee Ruushka dariska la ama bariga Yurub la dhihi karo in ay kusoo biiraan NATO sifa yacni dhagarta kasoo socota Ruushka oo aad moodo maalmihii ugu dambeysayba in awoodiisa dhanka ciidanka uu kor u qaadayay, sidii loo xadidi lahaa ama cunaqabateyn loo saari lahaa ama wuxuun loo sameyn lahaa in ay kusoo biiraan midooda NATO. Taasi ayaana sababtay in dagaalku uu xilligan kusoo beego.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Wacane. Waxaan rajeynaynaa in wararkeena dambena aan aada ugu dul istaagi doono hadba halka uu marayo dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaan intaas kusoo kubinaa falanqeynta kubnadeena ku eegeynay dagaalka halkaasi ka holcaya. Tani intaan falanqeyntan teeda xigta aan halkan dee u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.